Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ka garaabay cabashadii beesha Galmaax Yunis. Waxa uu xilka kasii qaadaya guddoomiyuhu uu dhowaan xilka u magacaabay ee maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Nin u dhashay beesha Galmaax ayuu keenayaa maamulka gobolka Banaadir. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idiheena. Fadeexadii ugu weyneed ayuu dhex jiifaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeya la helayo macluumaad ayaa daawadayaal barnaamijkeenaan idinkugu soo gudbi doonaa. Cumar Filish iyo Farmaajo ayaa goosdambeedka ka qoslay kadib markii ay ogaadeen in Xasan Sheekh uu ka laabanayo magacaabidii Sheekh Yuusuf Madaale. Haddaba sababta arrinta taa keentay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Maxaa ka jira in Xasan uu u magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho shaqsi ay si weyn isugu dhow yihiin madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? War ayaan daawadayaal ideena halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Damul Jadiid dhibaatooyinka ay falkinayso ayaan soo qaadan doonaa ee lidka ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleba suurtagalnimada in xilka qaadis lagu sameeyo shakhsiyaad Damul Jadiid ah oo madaxweyne Xasan Sheekh haatan culays weyn saaraya. Macluumaadkii ugu dambeeya laga helayo villada ayaa barnaamijkeenaan kusoo qaadan doonaa. Xogo macluumaad saxa oo aanu kasoo xiganay shakhsiyaad ku sugan Villa Soomaaliya ayaana ku daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday oo sidoo kaleba fashil kusoo dhammaadayna waan isla eegi doonaa. Iyo daawada saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka garaabay cabashadii beesha Galmaax Yunis, taas oo ku qotantay in xaqii ay u lahaayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa caasimada Muqdisho uu duudsiiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dib loo doortay 15-kii Mey, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xarunta Villa Soomaaliya kulan kula qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ganacsatada kasoo jeeda beesha Galmaax Yunis oo ka tirsan beesha Abgaal. Beeshan ayaa maalmihii lasoo dhaafay muujinaysay tabasho ku aadan in dowladda cusub ay seejisay xuquuqaadkii siyaasadeed oo ay lahaayeen iyo in madaxweynuhu uga baxay ballanqaad ku aadanaa in uu siin doono xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho. Ha yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba ka garaabay cabashada beesha Galmaax Yunis, wuxuuna u diray siyaasiyiin uu ku jiro guddoomiyihii hore ee gobolka Xasan Maxamed Mungaab oo beeshaas ka soo jeeda si ay uga ergeeyaan madaxweynaha oo ka garaabid diyaar u ahaa. Xogta la xiriirta kulanka madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Galmaax Yunis ayaa sheegaya inuu isfaham kusoo dhammaaday kulanka, lana xalliyey tabashadii ay beeshu muujinaysay maalmihii tegay. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ka qayb galay kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya ayay weydiisay warbaahintu sababta cabashadooda kusoo beegtay waqtiga Xasan Sheekh, xilli la ogyahay in 5-tii sano ee Farmaajo joogay uusan xilka duqa caasimadda siin. Wuxuu ku jawaabay in shacabku ay u cawdeen dowlad ay ogyihiin in ay cabashadooda ka garaabayso. Xasan wuxuu hogaamiyaa dowladdii aan xuquuqdeenna weydiisan lahayn, ma ahan xilligii uu dalka hogaaminayay ninkii villadu hoos uga xirnayd, ayuu yidhi shaqsiga kan oo warbaahintu ay la xiriirtay.
Isla markaana ay weydiisay sababaha haatan kusoo beegay cabashadooda, xilli la ogsoon yahay in Farmaajo muddadii uu joogay Villa Soomaaliya uusan jagada guddoomiyaha gobolka Banaadir siin beesha Galmaax Yunis. Beesha Galmaax waxaa horboodaya siyaasiyiin uu ku jiro Xildhibaan Cusmaan Xaadole, kaas oo ka mid ah xildhibaanada ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cusmaan Xaadole waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa garab iyo gaashaan muddadii villada uu ku jiray Farmaajo, waxaana xitaa uu ka mid ahaa Xaadole raggii qoriga soo qaatay xilligii Badbaado Qaran ay soo gelaysay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isaga ayaana ka mid ahaa taliyaashii hogaaminayay ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay, kuwaas oo daneynayay in Farmaajo xoog looga saaro oo looga tuuro guud ahaan Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud haatan tabashadii beesha Galmaax Yunis inuu xaliyay ayaa lasoo warinayaa, islamarkaana Yuusuf Madaale iminka uu si rasmiya u noqonayo guddoomiyaha rasmiga ah ee gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho. Madmadowgii ka dhex jiray beesha Galmaax iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya ayaana daaqada laga xooray, haatanna isfaham ayaa arrinta tan lagu soo gabagabeeyey, walow aanan la ogsooneyn waxa uu Xasan Sheekh ku qanciyey amaba uu markaasiba ku qanciyey weeyaan beesha Galmaax Yunis oo si weyn u diidaneyd magacaabidda Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo lagu bedelay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Haddaba wixii xogaa macluumaad ee kusoo kordha waan soo qaadan doonaa, barnaamijyadeedeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana aan isla amba qaadno shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee soo idlaaday. Waxaa soo gabagaboobay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee shalay iyo maanta, 11-ka ilaa 12-ka Sebtembar 2022, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyaduba ku lahaayeen magaalada caasimadda Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland, inkastoo Deni kaga qayb galay aaladda fogaan aragga ee Zoom. Maxaa ka soo baxay shirka, daawade, oo aadan la socon? War-saxaafadeed la soo saaray markii wadahadalladu dhammaadeen ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo xubnaha Golaha Wadatashiga Qarankuba diiradda saareen sidii loo dardargelin lahaa dadaalka lagu samata bixinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. War murtiyeedka waxaa lagu sheegay in dhinacyadu isla gorfeeyeen arrimaha amniga dalka, iyadoo dib loo milicsaday qodobadii ka soo baxay shirkii 12-kii Juun sanadkan 2022, wuxuuna Golaha Wadatashiga Qaran isku raacay toddoba qodob oo kale ah. Qodobka koowaad waa abaaraha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu go'aamiyey in dowladdu dardargeliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaaleysan, waxaana la faray dhammaan hay-adaha ku hoolan gurmadka abaaraha in ay mideeyaan dadaalada ku wajahan yareynta saameynta abaarta. Qodobka labaad waa goluhu wuxuu si mug leh u bogaadinayaa howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda dhammaan deegaanada dalka, gaar ahaan kaalinta ay shacabka reer Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, culimaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka, in ay si dhaba ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka Al-Shabaab oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Afar, goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Somaliland. Qodobka shanaad, goluhu waxa uu xoojinayaa xiriirka iyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsoonida buuxda iyo natiijooyin wax ku ool ah amaba wax ku ool u ah dowladnimada. Qodobka lixaad, goluhu wuxuu isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sareynta dastuurka iyo xeerarka dalka.
Qodobka toddobaad, goluhu wuxuu isku raacay in la isugu yimaado shir kale oo lagu lafaguri doono arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inagintaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawaday saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saari janalka Faragambareerka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.